أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة سادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa waxau naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacliim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illahi alkariim. Aayad walba iyo xadiid kasta oo aan qaadano waxaan ka dhiganaynaa tarbiya iyo dacwa ila Allah. Nafteenaan ku dabaqaynaa, dadkana waa ugu yeeraynaa. Lilaahi, Ilaahay dartiisa wax u samaynaynaa. Ilallahi, Ilaahay xaggiisaanu u yuxaynaynaa. Yani lilaahi, Ilaahay dartiis, ulajeedo kale kuma hoos qarinayno. Ilallaahi, Ilaahay xaggiis ayaan dadka ugu yeeraynaa, cid kale kuma xirayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka lagu xiraa, waxaana lagu xiraa aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culuumta lagala soo baxay. Addacwa ila Allah. Cashirkeenu waa cashirkii 34aad ee kitaabka Ibnu Abi Jamrah oo laga soo qaatay ku dhowaad 300 oo xadiis, kitaabkii weynaa ee Imaamu Bukhaari uu lahaa oo saxiix ahaa, oo Ibnu Abi Jamrana uu ka soo qaatay. Marka insha Allah, inta aanan u gudagelin cashirkeenna, dhowr aayad oo Qur'aan ah ayaan isku baraarujinaynaa oo dulmarid ah. Dul istaagid ma aha, waa dulmarid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, asoo la hadlaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Fadakir inamaa anta mudakir." Waani dadka, waani, wax u sheeg, sida saxda ah iyo sida qaldan u kala cadday. Fadakir inamaa anta mudakir, adigu wax kale ma diida, gaarsiiyaa tahay, waaniyaa tahay, xasuusiyaa tahay. Inay qaataan iyo inaysan qaadan adig kuuma taalo. Fadakir inamaa anta mudakir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aana ayaa haddana wuxuu ku leeyahay: "Fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun." Haddii dadkii dacwada la gaarsiinaa ay noqotay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisii watay, waxaa soo baxday marka qolooyin kaloo dhahaya: wuxuu la yimidna waa sixir, asigana sixiroo wadaa, nin waalan waaye, gebyo waaye, falafallow waaye, magac kastoo xunay u saariyeen. Laakiin intuusan la imaanin hawshaan nin fiican uu ahay, agtooda nin fiican uu ka ahay. Laakiin markuu la yimid waxyiga iyo amarka Alle, ha la qaato, shaydaan ha laga furto, nin xunuu noqday. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fadakir", hawshaan wad, dadka waani, wax u sheeg. Famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Nicmada Rabbigaa oo waxyigan kugu soo degay iyo diintaanu, bikaahinin walaa majnuun, kuma tihid mid kitaab gaablow ah amba falanfallow ah iyo mid waalan kuma tihid. Ha ee hawshaan wado. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Waditaankan la wadaayo marka dadku labay u kala qaybsamaayo, dad qaatay, dad diida. Laakiin yaa qaadanaya? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wamaa yadakaru ilaa ulil albaab." Ma waansamo ilaa dadka caqliga u saaxiibaa maahan, ilaa dadka caqliga u saaxiibaa maahan. Shalay waa lagu keenay, berri adduunyada waa lagaa wadaa. Nolosha waaraysa ha ku bedelinin nolosha degdegaysa oo ilbiriqsi kasta aa ka tegi kartid. Wadakir, waani, fa ina dikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta anfacaysa, mu'miniinta ayay anfacaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fadakir", waani. Dadki waa loo sheegay, ma yeelayaan, waa hawl kuu taala ma ahan. Fadakir in nafacat dikra. Gaalada Quraysh oo la dagaalamaysa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu leeyahay: "Fadakir in nafacat dikra", waani hadday waanadu anfacdo iyo haddii kaleba. In nafacat dikra, hadday anfacdo haddii kaleba. Sayadakaru man yakhsha, waxaa waansami doona qof Ilaahay ka baqaayo. Wayatajanabuha alashqa, shaqigana wuu ka dheeraana. Waxa la faraayo oo amarka Alle ah wuu ka dheeraana. Ilaahay inuu ka cabsado ma yeelayo. Waayo, shaqi waay. Sababtu waxay tahay shaqi. Shaqi maxay tahay? Qof naari u qoran taha wa alladii yasla naara alkubraa, kaasoo geli doona naarti weyneed. Huma laa yamuutu fiiha walaa yaxya.
Kadibna aan ku dhex noolaanin, nolol ku haysan, haddana aan ka dhimanaynin oo dhibkiisu aysan dhaafaynin. Meeshuu ku jiraa ku gubanaa, mana ka dhimanaayo, nololna kuma hayso. Qad aflaxa man tasakaa, waxaa liibaanay qofka naftiisa dahira oo xumaanta ka baxoo towbo keena, Ilaahay u noqda. Wadakara sma rabbihi fasalla. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Marka in aakhirada aan dooranno oo khayrka badan oo baaqinimada badan. Insha Allah cashirkeennii ayaan u gudbaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa kitaab cashirka xadiidka 266 ayaan ka bilaabaynaa. Cashirkuna waa cashirkii 34aad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra. Waxaa noo dhiman waa hal cashir amba laba cashir cashirkan kadib, hal amba labo, 35 ay ku dhamaanay amba 36 ay ku dhamaanay, insha Allah haddii ala yihahdo. Xadiiska 266 ayaan bilaabaynaa. Can Cadiyi bni Xaatimin, saxaabigaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadalkiisu waa kanaa marka: Maa minkum min axadin, maa minkum min axadin, qof idinka mida ma jiro waay. Maa minkum min axadin, min axadin, qof idinka mida maba jiro, ilaa hadduu jirana wasayukallimuhu allahu yowma alqiyaamati, qiyaamo Ilaaha la hadli doona. Wasayukallimuhu allahu, Ilaahay ayaa la hadli doona waay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuna la hadla. Laysa baynahu wa baynahu turjumaanun, asiga iyo Ilaahayna iyadaysan u dhexaynin turjumaan. Laysa diidmadii waay, wax u dhexeeya male. Baynahu wa baynahu, baynahu wa bayna Allahi waay, asiga iyo Ilaahay wax u dhexeeya male oo turjumaanun, turjumaan ah, turjumaan uma dhexeeyo, looma kala turjumaayo. Suma kadibna yanduru, wuxuu fiirinaa qofkii. Uma kadibna yanduru, wuu fiirinaa, falaa yaraa, ma arkaayo, shay-an, wax oo qudaamahu, hortiisa ah ma arkaayo. Uma kadibna haddana yanduru, waa fiirinaa, bayna yadayhi, hortiisuu fiirinaa. Fatastaqbiluhu naaru, naartaasoo qaabilaysa. Faman istadaaca, naartiyaa ka hor imaanaysuu u jeedaa. Faman istadaaca, qofka awooda oo minkum idinka mida oo awooda, an yattaqiya naara, inuu naarta uga dhowrsado, ha ka dhowrsado waay. Walow bishiqi tamrin, haba ahaatee timir barkiis, timir jeexeed oo hal xaboo timira oo la kala gooyey qeybtoodu sadaqaystaba ha noqotay. Ha sadaqo la baxa waaye, sadaqo la baxa idinkoo u niyeysanaysiin in Ilaahay naarta idinkaga badbaadiyo. Wax walba oo naarta uga badbaadi kartidna samey wa. Waa xaaraanta ka istaag, waajibkana gudo, sunnadana badi. Haddana meesha maxaa si gooniya loogu xusay sadaqada? Walow bishiqi tamratin, bishiqi waa nus tamratin. Xadiiska 267 u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allahu canhu, Ilahay ka raali noqde, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo dushiisa Ilaahay ha yeelee: yuqaalu liahli ljannati, dadka jannada waxaa loo yidhaahdaa, yuqaalu waxaa loo yidhaahdaa, liahli ljannati, jannada dadkeeda waxaa loo yidhaahdaa, ehelkeeda, khuluudun laa mowta, khuluudun waarid ayaa idin sugnaatay oo laa mowtun, laa mowta, geerina aysan jirin. Khuluudun, waa ku waaraysaan jannadan, laa mowta, geerina kama daba imaanayso. Inta ayaa noolaatiin sida adduunyada dib ma dhimanaysaan. Waayeelnimo ma jirto, jira ma jirto, cudur ma jirto, qax ma jiro, yaa shirqool ma jiro, balaayo ma jirto. Khuluudun, nicmo aa ku waaraysiin waay oo haddana laa mowta, geeri aysan jirin oon laydinka wadayn oo la dhimanaynin. Waliahli nnaari, naarta dadkeedana waxaa loo leeyahay khuluudun, waaritaan waay, waaritaana idiin sugnaaday, laa mowta, aysan geeri ka dambaynaynin. Naartan iyo dhibkan iyo cadaabkan iyo halaagan aa ku jirtiin qaab looga dhammaanayo ma jirto, xataa ma laga dhimanaayo, ma laga dhimanaayo. Waxaa loo leeyahay khuluudun, waaritaan oo cadaabkan aa ku waaraysiina idiin sugnaaday, Laa mowta, geerina ma jirto, laga dhima maayo, cadaabku waa iska socona. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii jannada la geeyey Allah nagama dhigo, kuwa naarta la geeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo, annaga iyo waalidkeen, waalidkiis intaan kasoo farcannay, intii naga farcanta, intaas intii la dhalatay, intii la xididay, intii deris la noqotay, iyo dhammaan xaasaska iyo qaraabada iyo saaxiibada iyo deriska iyo culammada iyo macalimiinta, mashaayiikhda, dadka muslimiinta oo dhanba Ilaahi subxana wa tacala ha ka badbaadiyo, jannadana ha geeyo. Xadiiska 268 ayaan gudbaynaa. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, saxaabigaas, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raalli noqdee, asigana caninabiyi, nebiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaquulu Allahu, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, tabaaraka wa tacaala, khayrkiisii bataye sarreeye, wuxuu leeyahay oo u leeyahayna liahwani ahli nnaari. Liahwani, ahwani waxay tahay waxa ugu fudud waay, midka ugu waxa ugu fudud. Liahwani ahli nnaari, naarta ehelkeeda amba dadkeeda kan ugu cadaabka fudud waay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay liahwani ahli nnaari cadaaban, cadaab ahaan kan ugu fudud, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay liahwani oo uu leeyahay midka ugu fudud ahli naari, naarta dadkeeda, cadaaban, cadaab ahaan midka ugu cadaabka yar, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaa loo leeyahay. Hadalka loo leeyahay waa tanaa marka: low anna laka maa fi lardi min shayin, low anna laka, hadduu kuu sugnaa lahaa oo aada lahaa laheyd, hantidaada ahaa laheyd, maa fi lardi, waxa dhulka kor saaran, dhulka guudkiisa waxa nicmaha kor saaran oo min shayin wax ah, wax kasta oo adduunyada kor saaran haddii adigu aa lahaa laheyd, akunta, ma ahaa laheyd, taftadii bihi, inaad isku furatid, naftaada inaad ku furatid oo cadaabkan ka badbaadid oo waxaasoo nicmaana aada bixisid, adduunyada wixii yaallo dhan aada bixisid, ma samay laheyd? Adduunyada wixii yaalla naftaada ma ku badbaadsan laheyd waay. Akunta taftadii, ma ku furan lahayd bihi? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: nacam, haa, waan ku furo lahaa. Adduunyada waxa yaallo dhanba waa dhiibi lahaa, daaro iyo dahab iyo duunyo iyo wax kastoo yaalla waa bixi lahaa si na cadaabkan uga badbaado. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, leanna midka la weydiinayo waa midka ahlu naarka ugu cadaabka yar waay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhahaayo: aradtu minka, waxaan kaa doonay, waxaan kaa dalbaday, ahwana min haada, wax ka fudud oo ka yar intaas, adduunyada wixii yaallo dhanba inaad dhiibtid oo janno ku raadiso, cadaab uga badbaadid, wax ka fududaan kaa dalbay. Ha, ahwana min haada, wa anta adiguna fii, wa anta adigoo waay, wa anta adigoo fii sulbi Aadama, Nebi Aadam dhabarkiisa ku jirtid. Hay, maxay ahayd marka waxa laga dalbay? Anlaa tushrika bi shay-an, inaadna cidna iila shariig yeelin. Anlaa tushrika bi shay-an, inaadna cidna iila shariig yeelin ayaan kaa dalbay, ha, oo aniga keliga i caabudid, cid kalena aanan caabudin, taasaan kaa dalbay. Fa abayta, waa diiday, ilaa an tushrika bi, inaad ila shariig yeeshid oo Ilaahay cid aan ahayn aada caabudid maahan, wax kale waa diiday. Fa abayta, waa diida wa, ilaa marka laga reebo wax kale waa diiday oo aan ahayn an tushrika bi, inaad iila shariig yeeshid, cibaadadii Ilaahay keligiis xaqa u lahaa inaad cid kale la caabudid maahane, war kale waa diiday. Cadaabka marka maxaa ku mutaysanaysaa? In Ilaahay cid kale la caabudid, in Ilaahay caabudi weyse, taasaa ku mutaysanaysaa. Marka salaadda inaad tukatid oo Ilaahay barisid ayaa waxay ka fududdahay adduunyo maal la dhiibo. Tanaa kaaga fudud, maalkaaga ma xirna. In adigu tukatid maalkaaga ma xirna. Waxay kaaga xiran tahay in Ilaahay caqli ku siiyey, caqli, ha, inuu arag ku siiyey, inuu maqal ku siiyey. Qofka aragga iyo maqalka laga qaado, caqliga see wax lagu gaarsiina? Caqligana soo wax ku fahmaa? Waxa aad aragtid iyo waxaad maqashid ou qalbiguna jeclaadaa, maskaxduna ku fikirtaa.
Markaas kadibay gacmaha iyo lugaha u shaqeeyaan. Shaydaana marka caqligii kaa degay, wax qaldanaad fiirisaa, wax qaldanna waa maqashay, hanuun ma helaysid. Marka waa inaad joojisid waxa qaldanoo fiirsanaysid iyo waxa qaldanoo maqlaysid. Waa inaad joojisid saaxiibada qaldan oo waxa qaldan ku maqashiinaya, waxa qaldana ku daawasiinaya. Waa inaad joojisid meesha qaldan oo waxa qaldan kuu suurtagelinaysa. Waa inaad joojisid waktiga qaldan. So wakti qaldanaa socotaa, meel qaldanaa socotaa, dad qaldanna waa la socotaa. Goormaa badbaaday marka? Maya. Waxaa loo baahan yahay in la bedelo. Maantaan wax bedeli karnaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hana hanuunsho. Ilahi wuxuu leeyay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo qoom xaaladday ku sugan yihiin ilaa ay bedelaan. Saddexdaas arrinaa bedelkaa rabta. Haddaa ku adkaysatid, meel xunay kula tegaysaa. Hadday fiicneed, meesha fiicanay kula tegaysaa. So qofaan masaajid tegin, masaajid maba tegtid adiga, madrase ma tagtid, diin maba dhegaysatid, maba dhegaysatid. Video diini hadduu kusoo maro waa ismootiisaa. Ha, marka xaaladan ma isla suge? Maya. Waa ina dib isdaba qabo, intaa nooshahay isdaba qabo. Faxaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, ayuu yihi Ilaahi subxana wa tacaala. Inta aan laydin xisaabin isxisaabiya. Waqtiga intuusan kaa dhammaanin oo jaanis aa wax ku qabatid haysid, maanta ka faa'iidayso. Xadiiska 269 aan u gudbaynaa. Can Ibni Cumar, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu, nabiga wuu reebay, sala allahu calayhi wasalam, can innadri, nadarka ayuu reebay. Wa qaala, waxa uuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: inahu laa yariddu shay-an. Innahu nadarkaasi laa yariddu, ma reebo, shay-an, waxba, wax qadarka ka mid ah ma celiyo. Qofa iga jiran, haddii uu ii caafimaado waxaa nadray arrintaasoo kale. Marka la leeyahay waa xaaska ii dhali weysay, hadday ii dhasho waxaa nadray arrintaasoo kale waa. Marka waxba ma keeno, dhibna ma celsho, khayrna ma keeno. Taas waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlaya. Laakiin haddaad nadartid, inaad nadarkii samaysid waa waajib, waa waajib. Waxaa ku nadartay inaad fulisid waa waajib. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: innahu laa yariddu shay-an, waxba ma celsho, qadarka alle waxba kama celsho. Inamaa, in kale maahane, yustakhraju bihi, waxa keliya ou sameeyaa, wax kale ma sameeya, waxa keliya sameeyaa yustakhraju bihi, waxaa wax lagala soo baxaa, min albakhiili, bakhiilka ayaa jeebkiisa wax lagala soo baxaa, bakhiilkaa wax loogala qaataa. Marka waxay tahay adoo nadrin wax sadaqayso. Sadaqadaasaa waxay sabab u noqonaya balaayo soo socota in Ilaahay kaaga celsho. Sida saxda asaas wa adoon waxba nadrin, wixii waa bixinaysaa maho, wixii sadaqayso, Ilaahay dartiis u sadaqayso. Maalintii $1 sadaqayso, nus dollar sadaqayso, isbuucii $1 sadaqayso, bishii $1 sadaqayso, wax sadaqayso adig. Hadalka wanaagsanna waa sadaqo. Marka wax sadaqayso. Marka nadarku wax ma taro. Inahu laa yariddu shay-an, wax ma celsho, qadarka alle ma celsho. Inamaa, wan kale maahane, yustakhraju bihi, waxaa wax lagala soo baxaa. Nadarka wuxuu wax ka soo qaadaa oo wax looga qaataa min albakhiili, qofka bakhiilka ah. Haddaa nadartidna waa waajib diini ah inaad fulisid ay waajib kugu tahay. Xadiiska 270 ayaan u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilahay ka raali noqde, qaala wuxuu yihi Abi Hureyra: qaala anabiyu, nabiga ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man akala, qofka cuna, naasiyan, asoo hilmaamsan, wa huwa saa'imun, asoo sooman, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Fa inamaa, in kale maahane, adcamahu Allahu, Ilaahay ayaa quudiyey. Wax kale maahane, Ilaahay ayaa quudiyey. Wasaqaahu, oo haddana waraabiyey. Ilaaha raashin iyo cabitaan siiyey, qadar allay ku ahaatay. Waa haddaa hilmaamsantahay, haddaa ishilmaamsiisid kuma jirto sheekada. Waa haddaa hilmaamsan tahay. Waa Man akala, qofka cuna, naasiyan, asoo hilmaamsan, wa huwa saa'imun, oo asoo sooman hadduu hilmaam wax ku cuno, falyutima soomahu, soomkiisa ha dhammaystiro. Soomkii kama burine, soomkiisa ha wato. Fa inamaa adcamahu Allahu, waxa dhacay waxay tahay wax kale ma ahane, Ilaaha quudiyey oo raashin siiyey, wasaqaahu, waraabiyey oo cabitaan siiyey. Marka soonkaaga iska wado, wax kaloo kugu waajibayna ma jiraan, soonkiina kaama burin waayo, waa haddaa hilmaamsan tahay. Xadiiska 271 ayaan u gudbaynaa, amba 71. Can Sawdata, Sawda xaggeeda waxaa laga wariyey, oo zawji nabiyi, xaaskii nebiga ah, xaaskii labaad oo nebiga waay, sala Allahu calayhi wasalam, xaaskii saddexaad waay, xaaskii saddexaad. Khadiija xaaskii labaad waay, Khadiijo besaaba ka horreysa, radia Allahu canhunna. Iyadana waxaa ka dambeysay Caaisha, saddex ahayd. Soo Khadiija kow ahayd, Sawda laba ahayd, Caaisha saddex ahayd, radia Allahu canhunna. Marka can Sawdata, Sawda waxaa laga wariyey oo ahayd zawji nabiyi, xaaskii nebiga, sala Allahu calayhi wasalam. Qaalad, waxay tiri: maatad lanaa, maatad, waxaa dhimatay, lanaa, maatad lanaa shaatun, waxaa naga dhimatay ri aan lahayn waay, waxaa naga dhimatay ri aan lahayn. Maatad lanaa shaatun, marka maatad waa dhimata waay, lanaana noo sugnaata, annaga aan lahayn waay, shaatun ri. Soo ri aan lahaynaa naga dhimata waay. Maatad lanaa shaatun, ri aan lahayn ayaa naga dhimatay. Fadabaqnaaha, waan medgeynay, wax ayaa la marmarshay. Marka waxaa laga hadlaa maqaarkaa laga hadlaa. Fadabaqnaa maskaha, waxa aan madgeynay, fadabaqnaa, waxaan madgeynay, maskaha, maqaarkeedii ridii dhimatay, waa ri baktidoon la gowracin, maqaarkeedii ayaan madgenay. Soo waxbaa la marinaa si urkii iyo waxaasoo dhan uga baaba'aan, saasuuna ku daahirsamaa. Fadabaqnaa maskahaa, suma kadibna maa zilnaa, maanan ka zuulin, maanan ka daalin, waa joogtaynay. Maa zilnaa, kamaanan daalin, nambidu fiihi, inaan ku tuurayno maqaarkaas dhexdiisa. Soo maqaarkii intaa la madgeeyey ayaa sidii haan camal amba aashuun camal amba weel noocaas camal loo sameeyo, la tolo, la isku dhejiyey, weel biyo lagu shuba karo, cunto lagu shuba karaa laga dhigay, qirba. Marka maazilnaa, kamaanan suulin, nambidu fiihi, inaan ku tuurayno dhexdiisa. Maxaa lagu tuuraa? Timiraa lagu tuuraa, cinabna waa lagu tuuraa, biyona waa lagu shubaa. Marka way qaboojine, waa qooshe, cabitaanay ka dhigay biyihii iyo cinibkii iyo timirtii wixii meesha lagu shubay oo cabaar ku jiray, cabitaanay ka dhigay, meeshaa laga cabaa. Marka maazilnaa, kamaanan suulin ama kama daalin, nambidu fiihi, inaan ku tuurayno dhexdiisa wixii markaas loo baahdo, timir iyo canab iyo biyo ah, xataa ilaa iyo saarad ay noqotay shannan. Shanantaa marka waa qirba, weelkii shanan ay duqowday waay, shanan ay duqowday. Marka maqaarkii waa la xiray, weel camalaa laga dhigay, waxaana lagu shuba jiray. Marka waa iska isticmaali jirna waay ilaa ay duqowdo. Shanan iyo qirba isku mid waay. Marka labaduna waxaa waaye weel maqaar ka samaysan oo sidii aashuun camal amba haan camal loo sameeye waay. Marka waa isticmaalayna ilaa ay ka duqowdo. Meeshaas marka maxay ka tilmaamaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma diidin arrintaas. Marka maxay ka tilmaamaysaa? Sida xadiis horeba aan kusoo qaadanay, maqaarka xoolaha dhintay amba baktiyey oo aan la qalin, intaa lagala baxo oo la madgeyo ayaa weel laga dhigan karaa waay, way bannaan tahay. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, can inabiyi, nabiga xaggiisa uuna ka wariyey asigana, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ibnu ukhti lqowmi minhum ow ambase min anfusihim. Waa shaku raawigaa ku shakiye waay, saan amba saan uu yihi waay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ibnu ukhti lqowmi, wiilka ay, ibnu waa wiilka oo ay dhashay, ukhti lqowmi, qoomka walaashood, qoomka walaashood wiilka ay dhashay, minhum, ayaga ayuu ka mid yahay, ow ambase Min anfusihim, naftooda ayuu ka mid yahay. Labada miduu yidhi waa nafafyaashooduu ka mid yahay. Marka meeshaas muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tilmaamaa? Wuxuu ka tilmaamaa dhaqankii markaas ay lahaayeen Carabta iyo Quraysh iyo ummado badan oo ka dambeeyey lamid ahaaba ku dhaqan ah, in gabadhu wiilkay dhashana la faquuqo, wiilka ou dhalana lasoo dhaweysto. Taas marka ma taasuu diidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda wuxuu leeyahay wiilka walaashiin dhashay idinkou idinka mid yahay. Isigana maxaa la rabaa? Inuusan abtiyaashiis uusan jaajuusin. Qabiilkiisa iyo qabiilka abtiyaashiis markay isdilaan, inuusan qabiilka abtiyaashiis uusan kusoo hogaamin. Inay isdilaanaaba baatil ahayd, laakiin hadday dhacday haddana uusan abtiyaashii uusan lugoynin, sirdoon ku dhex jira noqonin. Marka waxaa la rabaa inay ayaguna wiilkoodii ahaan ay kasoo qabtaan oo garab iyo gaashaan u noqdaan marka uu ku dhex jiro, asigana uu abtiyaashiis mar walba wanaag la doono, ayaguna wiilkii abtiga u yihiin wanaag la doonaa, oo gabadhaa dhashay qabiil kaloo u dhashay. Dhaqankaas noocaas la joojiyo. Dhacdada markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkan dhahayana arrinaa taagneyd. Markii Maka la furtay, fatxul Maka la sameeyey kadib, nabiga calayhi salaatu wasalaam hanti badan oo helay ayuu wuxuu siiyey dad badan oo soo islaamay oo gaaladii Quraysh ka mid ahaa oo diinta la dagaalami jiray oo soo islaamay, mu'alafati quluub. Dadkii markuu wax badan oo siiyey, ansaartii reer Madiine ahay oo saxaabada muhaajiriinta soo dhoweeyey oo saxaabada ahay, qaar badanaa waxay nuxnux si nuxnuxa waxay isku dhaheen: annaga wax mana la siinayo, dadkii hadda soo islaamayna waxbaa la siinaa. Hadal micnihiisu saas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuu ka qancinaya, wuu ka shaafinaya. Ansaar hala ii keeno yidhah, hala ii ballamiyo. Meelaa lagu ballamiyey. Markaasuu weydiiyey: cidaan idinka ahayn ma idinla joogto? Waxay ku jawaabeen: wiil oo gabadheena dhashaa nagu jira. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ibnu ukhti alqowmi minhum, gabadha idinla dhalatay wiilka ay dhashay idinkuu idinka mid yahay. Hadalkii oo uu la hadli rabay markaasuu furay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu qanciyey, warkii nuxnuxda ahaa wuu ka shaafiyey. Xadiiska 273 ayaan u gudbaynaa. Can Sacdin, Sacad xaggiisa waxaa laga wariyey, waa Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu canhu, ilahi ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, oo dhahaaya: man iddacaa ilaa gayri abiihi, man iddacaa, qofkii sheegta wa, ilaa gayri abiihi, cid aan aabbihiis ahayn, wa huwa asigoo yaclamu og, annahu gayru abiihi, asigoo og, wa huwa yaclamu, asigoo og, annahu qofkaas uu sheeganayo inuu gayru abiihi, inuu aabbihiis cid aan ahayn uu yahay, gayru abiihi, aabbihiis cid aan ahayn inuu yahay asoo og, asoon aabbihiis inuu yahay, aabbihiis inuusan ahayn og, hadduu aabba ka dhigto oo ku abtirsado wa, faljannatu, jannadu, calayhi, dushiisa, xaraamun, xaaraanay ka tahay. Man iddacaa, qofka sheegta waay oo ku abtirsada, ilaa gayri abiihi, qof aan aabbihiis ahayn, wa huwa yaclamu, asoo og oo ogaal ugu abtirsado waay, wahuwa yaclamu, asoo og, annahu qofkaas oo ku abtirsahayo gayru abiihi, aabbihiis inuusan ahayn og, faljannatu, jannadu, calayhi, dushiisa, xaraamun, xaaraan ayay ka tahay. Maxaa la diidan yahay? Dhacdooyin badanaa dhacda. Soo hooyadii oo aabbihii wiilkan aabbihiis ku xanaaqday, isfuritaankii iyo arrimahaas iyo cuqdad iyo xaasidnimo ka dhashay, waxaa laga yaabaa inay ugu abtiriso walaalkeed, amba inay ugu abtiriso ninkii damboo guursaday, nin kalea guursaday, ilmo kaley u dhashay. Marka curadkeedii ninkii dambey guursatay ugu abtirisay marka, iyo wax lamid ah. Iyo mararka qaarna waxaa dhacda asoo weyn ayuu aabbihii la dagaalaa, nin kaloo qabiil kale oo iskaga abtirsanaa wiilka dhiganayo. Carabta saasaa dhici jirta, Soomaaliya dhexdeena hadda waxbaa iska jira. Marka taasaa la diidan yahay.
Aabbahaa ku abtirso si kasta xaalku ahaado. Xadiiska 274 amba 74 ayaan bilaabeynaa asigana, insha Allah. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Abi Hureyra: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu oo dhahaya: lam yabqa min annubuwati, lam yabqa kama harin, kama baaqi ahaanin, annubuwata nebinimadii, ila almubashiraati, bishaarooyinka maahan, bishaarooyin maahane wax kale nabinimadii kama harin. Lam yabqa kama harin, min annubuwati nebinimadii wax kamida kama harin, ilaa marka laga reebo waayo almubashiraatu, bishaarooyinka ayaa ka hareen. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: wama almubashiraatu, bishaarooyinka maxay tahay? Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alru'ya saalixatu, alru'ya saalixa, riyada wanaagsan ayaa ka hartay, riyada wanaagsan ayaa ka hartay. Marka markaa riyootid oo qofka mu'minka riyoodo, waxaas uu ku riyooday waay. Laakiin xugun ma laga qaadan karaa waay? Xugun lagama qaadan karo, xukun lagama qaadan karo, laakiin waa rajogelin waay, rajogelin, rajogelin waay. Xadiiska 275 u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey xaggiisa, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay, samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu oo dhahaya: man ra'aanii, qofka i arka, filmanaami, hurdada igu arka, fasayaraanii, wuxuu igu arki doonaa, filyaqdati, soo jeed. Walaa tatamahalu shaydaanu bii, shaydaankana iskuma kay matalo. Walaa yatamahalu, iskuma kay matalo waay, iskuma kay ekaysiiyo waay ashaydaanu. Walaa yatamahalu shaydaanu, shaydaanku iskuma kay ekaysiiyo, bi, aniga iskuma kay ekaysiiyo waay. Xadiiska 276 ayaan u gudbaynaa. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, Anas ayaa wuxuu yidhi: qaala anabiyu, nabiga ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man ra'aanii, qofka i arka, filmanaami, hurdada igu arka, faqad ra'aanii, waa i arkay waay. Fa ina shaydaana, shaydaanka, laa yatakhayalu bii, iskuma kay ekaysiiyo, iskuma kay suuradaysiiyo wa. Laa yatamahalu iyo laa yatakhayalu hadda isku macnay tilmaamayaan. Laa yatakhayalu bii, iskuma kay ekaysiiyo wa. Wa ru'ya almu'mini, mu'minka riyadiisu ou riyoonaayo, juz-un min 46 juz-an min annubuwati. Wa ru'ya almu'mini, riyada mu'minka, juz-un, qeyb ayay ka tahay, waa mid kamida waay. Juz-un waa qeyb kamida, waa mid kamida, min 46, 46 amba 46, juz-an qeybood, 46 qeybood qeyb kamida waay oo min annubuwati, nabinimadii ka ahaatay. 46 qeybood oo nabinimadii ka ahaatay mid kamida waxay tahay ru'yada qofka mu'minka ah waay. Nabinimada waxyay ahayd, soo ma? Riyadaadu marka waxyi ma noqonayso oo xugun lagama qaadanayo. Ciddii loo soo waxyoodo ayaa nebi noqonaysa. Markii gaarsiin la faro dadka inuu gaarsiiye la farona, rasuulu noqonayo, nebi iyo rasuul isla ahaanayo. Marka rasuul kasta waa nebi, laakiin nebi kasta rasuul maaha. Marka riyadaada aa ku riyootid, qofka mu'minka ah riyadiyaa la arkaa, wax dhici doona ayaa ku riyoonaysaa. Markaa soo kacdid, wixiyaa dhacay. Tan laga hadlaya waa taas. Waxbaa ku riyood, wixii waa dhaceen. Wax kalaa ku riyood, riyadii waa la arkay. Wax kalaa ku riyood, riyadii waa la arkay. Xadiiska hore waa ki dhahay mubashiraat. Adoo jannada joogtay haddaa ku riyootid, waa bishaaro fiican. Adoo wax fiican ku ahayn haddaa wax fiican. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 277. Can Ibni Cumar, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilahi ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabiga ayaa maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu oo dhahaya: bayna ana naa'imun, bayna waqti anaa anigu naa'imun aan hurdo, utiitu, waxaa la ii keenay, biqadaxi labanin, weel caano ku jiro, weel godan oo caano ku jiro ayaa la ii keenay. Fa sharibtu minhu, waa ka cabay. Fa sharibtu, waa cabay, minhu, weelkii waa ka cabay. Fa sharibtu minhu, waa ka cabay.
Xataa ilaa iyo innii anigu laa araa aanan arkaynin arriya, xataa ilaa iyo innii anigu la araa aan arkaayo arriya yakhruju min adfaari. Arriya waa dhereg, yakhruju iyadoo ka baxayo min adfaari cidiyahayda, macnaha anoo aada u dhergay waay. Markaa cabtid waa dheragtay, dheragti a iga badatay waay. Uma kadibna acdaytu waxaan siiyey fadlii wixii iga soo haray, weelkii aan caanaha ka cabaayey wixii ka soo haray. Uma kadibna acdaytu waxaan siiyey fadlii caanihii aan cabaayey wixii ka soo haray markaan ka dherga kadib, ya oo meel kasta iga galay oo aada uga dherga ay tusaaluhu tahee, yacni Cumara, Cumar ayaan siiyey waay. Wixii iga soo haray Cumar ayaan siiyey. Saasaan ku riyooday ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weelkaas caanaha la isiiyey waa ka dherga, wixii iga soo harana Cumaraan siiyey. Qaaluu, saxaabadii waxay dhaheen, famaa awaltahu, maxaa ku fasirtay riyadaas, maxaa ku fasirtay yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi alcilma, cilmigii, cilmigii waay. Marka inuu dadka ugu cilmi badnaanayo taasay tilmaamaysaa, ugu diin badnaanayo. Cumar bin Khadaabna waxaa ka fadli badnaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyey, Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey saxaabigaas, yaquulu inuu leeyahay ayaa laga wariyey, inuu dhahayo ayaa laga wariyey. Muxuu dhahay marka saxaabigaas? Qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaa marka soo socda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iska leh. Baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytu nnaasa dadkii ayaan arkay oo yucraduuna calaya la iisoo bandhigay, yucraduuna la iisoo bandhigaya, calaya dusheyda dadkii oo la iisoo bandhigayaan arkay. Asoo hurda ayaa wuxuu ku riyooday dadkii oo loo soo bandhigayo. Wa calayhim dushoodana waxaa ahaatay qumusun qamiisyaalo. Dadka loo soo bandhigayo la tusayo nabiga calayhi salaatu wasalaam qamiisyey wataan. Minhaa waxaa ka mid ah maa yabluqu sadya, wax gaaraya naasaha gaaraya. Dadka qaara qamiiskay wateen markay madaxa kor ka soo gashteen meel dheer ma gaarin, ma naasahu gaaray. Maa wax yabluqu gaaraya athadya naasaha. Wa minhaa waxaa ka mid ah qamiisyadaasi maa wax yabluqu gaaraya duuna daalika, wax naasaha ka sokeeyaba, xabadka ugu eg, qoorta ugu eg, madaxiiba ka degila, qamiisyo noocaasay wada wataan. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa wixii yabluqu gaaraya duuna daalika naasaha ka sokoba gaaraya oo naasihiiba aan gaaraynin. Wa mara calaya waxaa isoo maray, dadkaasaan arkaa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qamiisyadooda eeba ku yar tahayba. Markaasaa wamara calaya waxaa isoo maray Cumar bnu Lkhadaabi, Cumar bnu Khadaab ayaa isoo maray. Wa calayhi dushiisana waxaa ahaaday qamiisun qamiis, qamiiskaasoo yajuruhu uu jiidaayo oo dhulka ku jiidayo. Yajuruhu uu jiidayo, macnaha waxaa laga wadaa dhulka ku jiidayo, yaani intuu madaxa ka soo gashtay oo naasihii dadku ku ekaayaan dhaafay oo jilbaha dhaafay oo dhulka jiidaaba. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii, maa awalta, maxaa ku fasirtay yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu yidhi addiina, diinta ayaan ku fasiray. Waa diin badnaantiisa waay, se uu diin badan yaha waay. Marka Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa saxaabi weyn oo jaliila, amiiru lmu'miniin, oo futuuxaad badan sameeyey, karaamaad badan lahaa. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 279 aan u gudbaynaa haddii Alla yidhaaho. Waxaan u gudbaynaa 279 xadiiska aan u gudbaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, yaquulu inuu dhahayaa laga wariyey, asoo dhahayaa laga wariyey, qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ida iqtaraba azamaanu, markuu zamaanku dhowaado, markuu waktigu dhowaado, waktiga dhowaanaya, waktigii waxaa waaye saacada qiyaamu saaca waay, qiyaamadu markay dhacaysa waay. Ida iqtaraba azamaanu, markuu zamaankii dhowaado oo yowma alqiyaamo la gaarayo waayo.
Ida iqtaraba zamaanu, zamaanku markuu dhowaado, lam takad, ma sugto, takdibu, inay been sheegayso, ru'ya almu'mini, qofka mu'minka riyadiisa ma sigayso waay. Lam takad, ma sigayso, takdibu, inay been sheegayso, ru'ya almu'mini, qofka mu'minka riyadiisa. Maanaa aakhiru zamaanka markastoo loo sii dhowaado, qofka mu'minka riyadiisu way rumeen, wuxuu ku riyoodo waa la arkaa waay. Wa ru'ya almu'mini, mu'minka riyadiisana, juz-un, waa qeyb ka mid ah, min 46 juz-an, 46 qeybood ama 46 qeybood qeyb ka mida waay, oo min anubuwati, nubuwada ka mid ahaatay, min annubuwati, nubuwada ka mid ahaatay, nebinimada ka mid ahaatay waay. Wamaa kaana, ma ahaanin, min annubuwati, nebinimada kama mid ahaanin. Wamaa wixii kaana ahaaday min annubuwati, nebinimada ka ahaaday, fa inahu laa yakdibu, been ma sheego. Fa inahu, waxaas nebinimada ka ahaaday, laa yakdibu, been ma sheego, been ma noqdo, been ma noqdo, ma beenoobo. Waa xadiiskii horan soo marnay camal ayuu shabahaa. Ida iqtaraba azamaanu, markuu zamaanku soo dhowaado, lam takad, ma sigto, takdibu, inay been sheegayso, ru'ya almu'mini, qofka mu'minka riyadiisu. Wa ru'ya almu'mini, mu'minka riyadiisuna, juz-un, qeyb ka mida waay, min 46, 46 qaybood oo juz-an, 46 juz oo qeybaa loo dhigay, qeyb ka mida waay ru'ya almu'minka, riyada qofka mu'minka ah. Waxayna ka mid tahay oo min annubuwati waay. Marka min 46 juz-an min annubuwati, nebinimadii oo loo qeybshay 46 mid ka mid hay ahaatay. Waa lasii xoojinaa haddana. Wamaa kaana, wixii ahaaday, min annubuwati, nubuwada xaggiisa ka ahaado, ka mid ahaaday, laa yakdibu waay, been ma sheegayo. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 280 ayaan u gudbaynaa. Can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, can innabiyi, asigana nebiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qofkii taxallama bixulmin lam yarahu. Marka qofkii isriyeysiiyo waay, riyo uusan arkin qofkii ka sheekeeyo, riyaan ku arkay yidhaahdo waay. Man taxallama, qofkii isriyeysiiya, bixulmin, riyo oo lam yarahu, uusan arkin. Xalan waxaan ku riyooday waxaas iyo waxaasuu leeyahy, mana ku riyoonin wa. Kaasaa laga hadlaa. Qofka noocaasa kullifa, waxaa lagu kalifaa, an yacqida, inuu isku xiro, bayna shaciiratayni, laba qamadi. Maalinta yowm alqiyaama laba qamadi isku xira laleeyahay. Kullifa, waxaa lagu kalifaa, waxaa shaqo laga dhigaa, waxaa lagu mashquuliyaa, waxaa lagu ciqaabaa. Kullifa, waxaa lagu kalifaa oo lagu ciqaabaa, an yacqida, inuu isku xiro, bayna shaciiratayni, labo qamadi inuu isku xiro. Laba qamadi ma la isku xiri karaa? Waay waa maya. Walan yafcala, mana samaynayo, mana samaynayo, ma dhacayso inuu sameeyo. Walan yafcala, mana samaynayo, ma isku xirayo. Waman istamaca, qofka maqla, waman istamaca, qofka maqla, ilaa xadiithin, sheeko, ilaa xadiidi qowmin, qowm sheekadood qofka dhegaysto waay, wahum ayagoo lahu asiga kaarihuuna, u dhibsanaya inuu hadalkaas dhegaysto, nacaaya. Xog aan hayaa dadka dhahaya waay, xog laga soo duubay ayaan idiin daaraa dadka dhahaya, xog laga soo duubay ayaan idiin daaraa dadkaas waay, oo viewska ku raadinayo. Qiyaamo waxbaa kuu yaalla. Marka waa soo dhegaysatay, waa soo xafisay, waa keentay, waxaas waay. Waman istamaca, qofka dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, qowm sheekadooda dhegaysta, wahum ayagoo lahu asiga kaarihuuna, u dhibsanaya inuu dhegaysto dhibsanaya, suba, waxaa lagu shubaa, fii udunayhi, labadiisa dhagood waxaa lagu shubaa, alaanuku, maar la dhalaaliyey ayaa lagu shubaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waman qofkii sawara suuratan, sawira suurad, suurad sawira, cudiba, waa la cadaabaa, wa kullifa, waana la kalifaa oo mashaqo looga dhigaa, an yanfuka, inuu ku afuufo, Fiihaa, suuradduu sameeyey inuu naf u yeelo oo naf ku afuufo ayaa lagu kalifaa. Walaysa, mana ahan, binaafikhin mid ku afuufaay. Walaysa binaafikhin, mid ku afuufayna ma aha. Waman sawara, qofka sawira, suuratan, suurad sawira, cudiba, waxaa lagu cadaabaa, cudiba, waxaa lagu cadaabaa, wa kullifa, laguna kalifaa, an yanfuka, inuu ku afuufo, fiihaa, suuradda inuu ku afuufo, naf inuu ku afuufo lagu cadaabaa, lagu kalifaa. Walaysa, asigana ma ahaani, binaafikhin mid ku afuufayo, ruuxdaas ku afuufayo ma ahaani. Meeshaas marka maxaa ku sugan? Saddex arrin oo xadiisku ka hadlay. Arrinta koowaad waxay tahay qofka riyo beena ku riyoodo. Ma riyoonin, laakiin dadka uu ka geli rabaa. Marka dadka wuxuu rabaa inuu sumcad uga helo, inuu magac uga helo, inuu khuraafaad ka gado, inuu wax un danow ka leeyahay. Laakiin muxuu ku qaraabaha? Waxaan ku riyooday. Hadduu rabo hal qof wuxuu dhihi karaa: "Waxaan ku riyooday adoo saas saas kuu ahaanayso." Qofkii oo lacag uga daldalanaa. Marka tan labaad waxay tahay qofka warka dhegaysta, war aan loo dirsan uu soo dhegaystaa, dhegedhegeeya, markaasuu soo bandhigaa. Marka qolada saddexaadna waxay tahay qolooyinka sawirka sameeya. Waxa ugu daranna waxay tahay qofkii oo taagan cidda sawirto bini aadan amba wax nool naf u sameeya oo inta soo dhiga, kaasaa ugu daran. Waxaa ku xiga kan derbiga ku sawira, gacanta ku sawiraaya. Intaas waxaa ka dambeeya marka sawirka la qaadayo oo caadiga ah oo sawirkaas ah aa muran badan ku jira asigan. Marka xadiiska 281, can Abi Qataadata, Abi Qataadata waxaa laga wariyay saxaabigaas, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, annahu samica, inuu maqlay saxaabigaasi, inuu maqlay annabiya, nabiga uu maqlay, annahu samica annabiya, inuu nabiga maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, oo dhahaaya: alru'ya alxasanatu, riyada wanaagsan, min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Riyada wanaagsan Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Fa idaa ra'aa, hadduu arko, axadukum, midkiin, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, falaa yuxadith bihi, yuusan ku sheekaynin. Falaa yuxadith bihi, yuusan ku sheekaynin. Falaa yuxadith bihi, yuusan uga sheekaynin, ilaa man yuxibu, qofuu jecel yahay maahan. Alru'ya, ru'yada, alxasanatu, wanaagsan, min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Riyo wanaagsana ku riyootay, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa ra'aa, hadduu arko oo ku riyoodo, axadukum, midkiin, maa yuxibu, wax uu jecel yahay hadduu ku riyoodo, falaa yuxadith bihi, yousan uga sheekaynin waxaas oo ku riyooday. Falaa yuxadith, yousan uga sheekaynin, bihi, waxaas oo ku riyooday oo wanaagsanaa, ilaa marka laga reebo man yuxibu, qof uu jecel yahay maahan. Qof wanaaggiisa jecel maana, qof kale yousan uga sheekaynin. Leanna qofka hadduu riyada kaaga fasiro wax qaldan, waxay u badan tahay riyadu inay sida lagu fasiray ay noqoto. So qof wanaaggaaga aan jecleen riyada wanaagsan ha uga sheekaynin. Wa idaa ra'aa, hadduu arko, maa yakrahu, wuxuu dhibsanaya hadduu ku riyoodana, falyatacawad billaahi, Ilaahay ha ka magan galo, min sharihaa, sharteeda Ilaahay ha ka magan galo, wa min shari shaydaani, shaydaanka shartiisana Ilaahay ha ka magan galo. Waa waxuusan jecleen hadduu ku riyoodo. Haddana ha sameeyo: walyatfil, ha tufo, oo dhankiisa bidixdaa saddex mar ha ku tufo. Walyatfil halaathan, saddex mar ha tufo dhinaciisa bidixdaa, tu tu saddex mar ha ku dhaho waay. Walaa yuxadith bihaa, yuusan uga sheekaynin, axadan, qofna, riyadi xumeed. Walaa yuxadith bihaa, yuusan uga sheekaynin, axadan, qofna, fa innahaa, riyadaas xun, lan tadurahu, ma dhibayso. Qofkaas ku riyooday riyada xun ma dhibayso. Lan tadurahu, ma dhibayso. Laakiin maxaa laga rabaa? Inaad sharteeda Ilaahay ka magan geshid, shaydaanka Ilaahay ka magan geshid, saddex mar bidixdaada ku tuftid, cidna aadan u sheegin. Intaasaa lagu faray. Midda wanaagsanna qof aad jeceshahay bes uga sheekeey, qof kale ha uga sheekaynin. Xadiiska 282 ayaan u gudbaynaa. Can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey xaggiisa, can innabiyi, asigana nabiga xaggiisuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalama, qaal, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man ra'aa, qofka arka oo min amiirihi, amiirkiisa ka arka, hogaamiyihiisii ka arka, shay-an, wax ka arka, wax ceeba iyo wax qalada ku arka waay.
Man ra'aa, qofka arka, min amiirihi, amiirkiisa amba madaxdiisa ku arka, shay-an, wax uu dhibsanaayo amba wax qaldan ku arka, falyasbir calayhi, ha u sabro. Falyasbir, ha sabro, calayhi, dushiisa ha u sabro. Falyasbir calayhi, ha u sabro waay. Fainahu man faaraqa aljamaacata, fainahu shaniye man qofkii faaraqa aljamaacata, jamaacada ka taga waay, jamaacada faaruqa, jamaacada ka taga, shibran, taako wax lamid ah, famaata, oo dhinta, ilaa hadduu jirana qofkaasna maata, wuxuu dhintay miitatan jaahiliyatan, dhimashadii jaahiliga ayuu dhintay. Jaahiliga maxay ahayd? Asxaabtii waxaa u horreysay gaalnimaa u horreysay, kadibay soo islaameen. Soo xilligii hore waxay ahayd jaahiliya, waxay ahayd xilli gaalay ahayd, xilli gaalnimo lagu jiray ahayd. Tan hadda laga hadlayo marka waxay tahay gaalnimo u noqday, waa gaaloobay ma ahan tan marka, laakiin wuxuu noqday caasiyow noqday, asoo caasi ahow dhintay wa. Man ra'aa, qofka arka oo min amiirihi, amiirkiisa ama madaxdiisa ka arka, shay-an wax, falyasbir calayhi, ha u sabro. Fa innahu shaniya man qofkii faaraqa, ka faaruqa oo ka taga, aljamaacata, jamaacadii ka taga, shibran, taako ka taga, oo famaata, dhinta, ilaa hadduu dhintana maanta wuxuu dhintay miitatan, dhimasho oo jaahiliyatan, jaahili ah, asoo caasi ah oo faasuq ah oo dembi ku jira ayuu dhintay wa. Marka yaa amiira ummadda dhan cidda madaxda u ah, muslimiinta dhan yaa kaloo u ah, waddankan inta joogto, gobolkan inta joogto cidda madaxda u ah, degmadan inta joogto cidda madaxda u ah oo looga dambeeyo. So maxaa la diidan yahay? Tafaraaruqaa la diidan yahay. Ciddaas madaxdana maxaa laga rabaa? Inay dadkay madaxda u tahay dantooda ka shaqayso, inay dukaaman ka dhex furatay ka dhex danaysato ma ah, inay ayaga u danayso wa. Ayagana maxaa laga rabaa oo xadiiskan iyo axaadiista kale ay ku dhiirigelinayaan? Dadku inay addeecaan oo ay ka dambeeyaan, qaladaadkoodana aan la dhihin qaladaa ka dhacay bes waay, waa lagu kala tegaa. Taasoo xadiiska hadla, qaladaa ka dhacay may, waa lagu kala tega. Hadduu muslim yahay weli waa la adeeca wa. Qalad waa dhaca, usabar waay, usabar. Wuxuu dembi galo ilaah kula xisaabtamaayo. Xadiiska 283 ayaa loo gudbaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can innabiyi, nabiga xaggiisana ka wariyey asigana, sala allahu calayhi wasalama, qaala, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Hadalkii nabiga waa kanaa marka: yataqaarabu zamaanu, zamaanka waa isku soo dhowaana, wayanqusu alcamalu, camalkuna wuu yaraana. Zamaanku waa isku soo dhowaana, maxay tahay? Waktigaa soo yaraanaya. Jimcihii goor la gaaray maba taqaanidba, jimcihii kale hadday ahayd waa la gaaray, sanadkii hadduu waa dhammaaday, Ramadaanka ramadaankiisa kale waa kugu soo kadiyey. Wakti la sugayo la dheeranayo maba jiro, waktiga asaa isdaba socdaba. Marka zamaanka waa isku soo dhadhowaana, adoo wax badan qabsanin, wax badanaa saaka, wax maanta wax badanaa qabsan rabta, adoo wixiiba qabsaninba qoraxdii a dhacday. Yataqaarabu zamaanu, zamaanka waa isku soo dhowaana, wayanqusu alcamalu, camalkana wuu yaraana, wayulqaa ashuxu, bakhiiltinimadana dadka waa lagu tuuraa. Wayulqaa, waa lagu tuura, waa ashuxu, bakhiilnimada. Qof kasta bakhiilnimo u badaha, dadku bakhiilay u badanayaan. Wa tadharu lfitanu, fitnooyinkana way soo daahirayaan, banaanka imaanayaan. Isdilkii, iscaygii, isnacaybkii, is fitankaa badanaya oo haddana banaanka imaanaya. Watadharu, banaanka imaanaya waay. Alfitanu, fitankaa banaanka imaanaya. Wax lala dhuuntoo la qarsado maba noqonayso, wax banaanka yeelo loo wada jeedo, meel kasta ka dhacaysa waay. Wayakhuru, waxaa badanaya, alharju, dilkaa badanaya. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayuma huwa, waa kee alharjugan, waa kee? Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alqatlu, alqatlu, dilka, dilka waay. Aakhiru zamaanka marka calaamadahana badanaya waay. Zamankaa isku soo dhowaanaya, camalkii waa nusqaamaa, waxqabadkiiaba yaraanaya, bakhiiltinimadaa badanaysa, fitnada ayaa banaanka soo istaagaysa, dilkana waa badanaa. Intaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Waa xadiiska 283. 284 ayaan u gudbaynaa haddii Alla yidhaahdo. Can Xudayfata, Xudayfa waxaa laga wariyey, waa saxaabiga Xudayfa ibn Lyamaama. Can Xudayfata bna Alyamani, can Xudayfata bna Alyamani radia allahu canhu waxaa laga wariyey saxaabigaas Saxaabigani waa saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa haayey, sirtii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii loo dhiibo waay. Munaafiqiintii Madiine joogta magacyadooda ninkii haayey waay. Dagaalkii Qaswatul Axzaab markii la hareereeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isbahaysiye badan u imaadeen, habeen dhaxan jirto ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ou diray waay, ou yidhi sirtooda iisoo ogaaw. Oo habeenkii intou baxay Quraysh oo meel fadhido, Abu Sufyaan ciidankii uu watay dhex galay, oo Abu Sufyaanna uu yidhi ina lasoo dhex galaa dhici kartee, qofba qofka u dhow ha ogaado. Xudayfa marka hadalkaas uu ka maqlay, wuu dhex joogay, kii ku dheganaay uu ku bilaabay basuu yidhi adiga magacaa yaa ta adig? Marka qofka asaa sheegay, aniga hebel hebelaan ahay bes, waa laaf. Qofba qofka kaloo weydiiyey, asigu kii wax weydiinayo uu noqday marka Xudayfa. Kadibna sirtii u keenay inay qaxeen, ay meesha ka kala carareen, ay rarteen, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uga soo warramay. Marka saxaabigaas waaye. Can Xudayfata bna Alyamaani radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yas'aluuna inay weydiinayaan rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya Ilaahay dushiisa ha yeele, can ilkhayri, khayrka inay ka weydiinayaan ayay ahaayeen, khayrkay ka weydii jireen. Wa kuntu aniga waxaan ahaa as'aluhu inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ka weydiinayo can ishari, sharta ka weydiinayo. Shar hadday dhacdo ayaan ka wareysanayo, ayaguna khayray ka wareysanayeen ay weydiinayeen. Makhaafata, cabsi aan ka qabo waay, an yudrikanii, inuu ihaleelo shartaas inay ugu dhacdo, cabsi aan ka qabo waay. Marka waa ka digtoonaanaya, waa ka foojignaanaya waay. Fa qultu waxaan dhahay, su-aalihii waa tanaa marka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiinayey ayuu hadda bilaabaa. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn fii jaahiliyatin, jaahiliya ayaan ku sugnayn, wa sharin, iyo shar ayaan ku sugnayn. Fa jaa'ana Allahu, Ilaahay ayaa noola yimid, bi hada alkhayri, khayrkan. Faqaala: fahal bacda hada alkhayri, fahal bacda hada alkhayri, khayrkan ma ka dambaynaysaa, min sharin, shar? Fahal su-aal waay, bacdana kadib waay, haadana kan waay. Fahal bacda hada alkhayri, khayrkan kadib ma waxay jiraysaa, min sharin, shar miyaa jiraysa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, haa, sharaa jiraysa. Qultu waxaan ku dhahay: wahal bacda dalika shari min khayrin, shartaasna khayr miyaa ka dambeynaya? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Wa fiihi dakhanun, wa fiihi, khayrkaas dambana, dakhanun, qiiq ayaa ku jira. Macnaha khayr oo nadiifa ma ah, khayr sharna la socoto waayo. Qultu waxaan ku dhahay: wamaa dakhanuhu, qiiqiisa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: qowmun, qoom ayaa, qoom waayo, qowmun, qoom, qoomkaasoo yahduuna bigayri hadyin, kuwaasoo dadka ku hanuuninaya hanuun la-aan, bigayri hadyin, hanuun la-aan, hanuunkii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku toosnayn. Tacrifu minhum wa tunkiru, tacrifu minhum, wax aad garatid oo aad aqbashid ayaad ku arkaysaa oo wanaag ah, wa tankiru, waana ku inkiraysaa, wax qaldan oo lagu diidana way la imaanayaan. Qultu waxaan ku dhahay: fahal bacda dalika alkhayri, khayrkaas kadibna ma jiraa, min sharin, shar? Khayrkaas iyo shartaas isku darsan oo wax fiican wax walba lagu arkaayo, shar ma ka dambeynaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, haa. Ducaatun, kuwo oo dadka ugu yeeraaya ayaa jiraaya, ducaatun, kuwa dadka ugu yeeraya, calaa abwaabi jahannama, jahanamo albaabadeeda, jahanamo albaabadeeda in laga galo, waddooyinka jahanamo lagu aadayo waay, dadka ugu yeeraayo, wixii jahanamo lagu geli lahaa ay dadka ugu yeerayan. Ducaatun, kuwa u yeeraaya oo calaa abwaabi jahannama, albaabada jahanamo ugu yeeraayo. Man ajaabahum, qofka ajiiba, ilayhaa qadafuuhu fiiha, way ku tuuraayaan. Qofka ajiiba oo jahanamo albaabadeeda, waxa jahanamo lagu gelaya ayaga ka ajiiba oo ka aqbala, qadafuuhu fiiha. Marka jahanamo albaabadeeday taagan yihiin, dadkii ugu yeerayaan, qofkii ka aqbalana jahanamaday ku tuuraayaan. Xadiisku saas waay. Maxaa laga wadaa? Wixii jahanamo lagu geli lahay dadka ugu yeeraya, ciddii ka aqbashana jahanamo ay muteysteen waay.
Ducaatun waa kuwo ugu yeeraya calaa abwaabi jahannama, jahannama albaabadeeda. Man ajaabahum, qofka ajiiba ayaga, ilayhaa xaggeeda, qadafuuhu, way ku tuuraayaan, fiiha, jahanamadii ku tuuraayaan. Qultu, waxaan dhahay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow, sifhum lana, sifhum, noo tilmaam kuwaas, lana, annaga noo tilmaam, maxay yihin ayagu? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, hum ayagu min jildatina, maqaarkeenoo kaley leeyihiin, macnaha annagay noo eg yihiin waay, annagay naga dhasheen waay. Wayatakallamuuna, waxayna ku hadlaayeen, bialsinatinaa, carabyadeenna, isku luuqadaan nahayna waay. Wayatakallamuuna, waxay ku hadlayaan, bialsinatina, luuqadeennay ku hadlaayaan, isku hadalaan nahay. Qultu, waxaan ku dhahay, famaa ta'muruni, maxaa i faraysaa, in adrakanii, hadduu isoo haleelo, daalika, arrinkaas hadduu isoo haleelo? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, talzamu, waxaa laasimaysaa oo aad joogteynaysaa, jamaacata almuslimiini, jamaacada muslimiinta, iyo wa imaamahum, iyo imaamkooda. Jamaacatu lmuslimiin waa muslimiinta dhan waay ayaad ka mid ahaanaysaa. Talzamu, waa joogteynaysaa, waa ka mid ahaanaysaa waay, iyo wa imaamahum, imaamkooda, ninka madaxda u ahna waa adeecaysaa waay. Qultu, waxaan ku dhahay, fain lam yakun, hadduusan ahaanin, lahum, ayaga uusan u ahaanin, jamaacatun, jameeco muslimiin midaysan oo dhinac ka soo wada jeeda haddaysan jirinna, walaa imaamun, imaamna uusan u ahaanina, maxaan samaynaa? Imaam la adeeco muslimiintu ay hoos joogaan hadduusan jirin oo tafaraaruq jiro. Qaala, wuxuu yidhi, factazil, ka dheeraaw, tilka alfiraqa, firqooyinkaas, kullahaa, dhammaantood, midna ha u tiirsamin, midna ha ka mid noqonin. Walow an tacada, inaad walow haba kula gashee waay, walow haba kula gashee, an tacadda, inaad gooska ku qabsatid, biasli shajaratin, geed jiridiisa inaad qaniintid oo kale ha kula noqotay. Macnaha xaalku saas ha u adkaada camal waay. Xataa, ilaa iyo aad joogtaynaysaa saas, yudrikaka almowtu, geeridu ku haleelayso, wa anta, adigoo, calaa daalika, taas ku taagan. Marka maxay tahay? Firqooyinkan baadiyeysan ha ka mid noqonin waay. Haddaa ayaga ku biirtid, adduunyadu waxbay ku siinayaan, dhaqaala lagu kala furfuraa, madaxa laga dhigaa, waa lagu wanaajinaa, ma fahan, laakiin jahanamay ku wadaan. Marka ka gooni noqo waay, diintaada u gooni noqo, xaalku ha adkaada hadduu rabeen, saasna ku taagnaaw ilaa aa ku dhimatid oo geeridu kaaga timaado, wa anta calaa daalika, adoo xaqa ku taagan oo baadilka raacaynin. Marka yaa xaqa ku taagan? Qofka kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo culuumta laga soo qaaday, fiqigii iyo siiradii iyo caqiidadii iyo kulli oo ku dhisan kitaabka iyo sunnada. See loo fahmay? Fahamkii ay fahmeen. Bukhaari, Imaam Albukhaari kutubadu qoray oo axaadiis saxiixa. Imaamu Nawawi yaa sharaxay Muslim oo kutubkiisa saxiixa. Fatxulbaari Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu sharaxay. So culimmada noocaasa Qur-aanka yaa fasiray? Mufasiriintii la yaqaan, Ibnu Jariir Dabari, Ibnu Kathiir, Bagawi, Jalaaleynka, dadkaas laga soo qaaday. Ina aayaddii xadiiskan ku dheganaya tiraad adigu iska fasiratid ma soconayso, laakiin xaqa in la raaco. Ilahi subxana wa tacala hanaga mid dhigo kuwa xaqa ku taagnaada. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed.